Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya buuq, fawdo, dagaal gacan ka hadal ah ayaa ka dhex dhacay xarunta Golaha Shacabka. Waa kuma xildhibaanka la feeray? Maxay tahay arrinkan sababta ay u giraangirinayaan xildhibaanadii Nabad iyo Nolol? Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay heleen cod kalsooni ah. Ilaa iyo 7 xildhibaan ayaa diiday arrin sir ah oo ka dhacay xarunta baarlamaanka oo aadna ogeyn ayaan daawade kuu soo gudbinayaa. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan ee halkan aynu ugu soo gudbino wararka iyo warbixinada ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, aynu ku bilowno. Maanta waxaa lagu ballansanaa in codka kalsoonida loo qaado golaha wasiirada xukuumadda Dan Qaran ee dhowaan uu soo dhisay ra-iisul wasaarihii xukuumaddan majaraha u hayay ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa golihiisa wasiirada waxa uu horgeeyey baarlamaanka. Waxaa soo xaadiray xildhibaanadii ugu badnaa ee baarlamaanka, kuwaas oo gaarayay ilaa iyo 40 xildhibaan iyo ka badan, waa 240 xildhibaan iyo in ka badan. Xubno si aad ah u taageersanaa nidaamkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la arkayay iyaga oo markaas qaadaya tallaabooyin dhowr ah oo lid ku ah xukuumaddan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey golaha wasiirada. 237 xildhibaan ayaa soo xaadirtay kulankan lagu ansixiyey golaha. 229 xildhibaan ayaa ogolaatay ansixinta, 7 xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaanna waa uu ka aamusay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu si aada ugu digay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo qas iyo fowdo ka bilaabay xarunta Golaha Shacabka. 229 xildhibaan ee ansixisay xukuumadda Dan Qaran ayaa 50 xildhibaan oo ka mid ah waxaa markaasi la aaminsan yahay in ay yihiin kuwa ka tirsan wasiirada. Xildhibaanada qaarkood ayaa si aada kaga hadlay arrinkan, waxaana la arkayay iyaga oo markaasi qaadaya tallaabooyin dhowr ah oo markaasi la xiriira in markaasi codka kalsoonida loo qaado xukuumadda iyo in kale. Si aad ah ayuu markaasi u hadlay ama hadal cajiib ah ayuu jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Kulanka xukuumadda ee codka kalsoonida loogu qaadaya ayaa ahaa mid si aada isha loogu eegayay. Kulanka uu maanta shir guddoomiyey guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayay goluhu ku ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada ee u dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Codaynta kadib ayuu guddoomiyaha baarlamaanka waxa uu ku dhawaaqay natiijada codaynta oo noqotay sidii aan hore idinkugu soo sheegnay. Xildhibaanada baarlamaanka kolkii ay ansixiyeen golaha wasiirada kadib, waxaa markaasi dhacday in la ansixiyo oo markaasi loo dabamariyey dhaartooda golaha wasiirada. Wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlayaasha iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka ayaa la dhaariyey, waxaana markaasi goobjoog ahaa ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Baarlamaanka ayaa walaac xoogan laga muujinayay in ay codka kalsoonida siin karayaan xukuumaddan Dan Qaran iyo in kale, maadaama tabashooyin dhowr ahi ay jireen. Laakiin xildhibaanada laga dhigay wasiirada ayaa dhankooda waxa ay bilaabeen guluf iyo oolo xoogan oo markaasi ay ku danaynayaan ama ay ku danaynayeen in codka kalsoonida ay helaan. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood u muuqda kuwa markaasi muujinaya in xukuumaddan ay noqotay xukuumad si aada loo cabsi geliyey, islamarkaana heshay cod kalsooni ah. Tan iyo xukuumaddii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee 2015 ma dhicin xukuumad baarlamaanku uu dib u soo celiyo islamarkaana dib loo soo magacaabo. Waxaa inta badan ay sameynayeen ra-isul wasaarayaashii dalka markaasi soo maray in xukuumadda ay ku daraan xildhibaanada ugu badan si markaasi dhinaca baarlamaanka ay kaga xigsadaan ama ay markaasi kaga daariyaan.
Iyada oo markaasi ka baqanaya in codka kalsoonida ay waayaan ama wax lamid ah. Xildhibaano dhowr ah oo joogay xarunta Golaha Shacabka oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 7 mudane ayaa isku dayay in ay qas iyo fowdo geliyaan xarunta baarlamanka. Wasiiradan ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu qorshuhu yahay in toddobaadyada fooda nagu soo haya ay xilalkooda la wareegaan, islamarkaana ay qabsadaan howlaha loo igmaday ee horyaala. Geestan ama xildhibaanadan waxay sidoo kale qaadeen tallaabo kale oo cajiiba oo ah in xukuumadda aan la isku wada raacsanayn, taas oo inta badan aan dhici jirin. Dhowr xildhibaan oo buuq iyo fowdo sameeyey ayaa intooda badan waxa ay ku doodayeen in markaasi xildhibaanada baarlamaanku ay qaadeen tallaabo aan loo baahnayn, taas oo ah inay ansixiyeen xukuumad aan loo dhamayn. Xildhibaanada dooda keenay ee qaska iyo fowdada ka bilaabay xarunta Golaha Shacabka waxa ay leeyihiin waxaa la qadiyey beelahayna. Waxaa sidoo kale ay tirsanayaan sadbursi xoogan oo lagu sameeyey, iyaga oo sidoo kale sheegaya in xukuumaddan ay ahayn mid dan qaran ah, balse ay tahay dan shaqsi oo shakhsiyaad gaar ah rabitaankooda lagu saleeyey, sida ay yidhaahdeen. Xasan Cabdinuur Xasan Eelay ayaa waxa uu markaasi yidhi ama markaasi uu ka mid ahaa xubnaha diidan xukuumaddan in la ansixiyo. Xasan Cabdinuur Xasan Eelay waxa uu la tartamay islamarkaana uu markaasi qeyb lixaad le ka qaatay ololihii doorashada ee markaasi uu kusoo baxay guddoonka baarlamaanka Golaha Shacabka, isagoo ah shaksi ay wateen markaasi oo ay taageerayeen Nabad iyo Nolol. Xukuumadda markaasi uu kaga guuleystay doorashada waa guddoomiyaha Golaha Shacabka doorashadii guddoonka baarlamaanka ee tartanka loo galay. 202 waa 292 cod ayaa ansixisay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. 7 daqiiqo qaran dumis abaa loo diiday. Ardayad kasoo qalin jabisay jaamacadihii dowladii gudoomiyihii Sacdiye iyo Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku tiri: "Guddoomiye kala tuur, anigaa kuu aqaan casharada noocan oo kale ah." Daqiiqad kadibna xukuumaddii waa la ansixiyey. Xildhibaan Sacdiye ayaa qeyb lixaad leh ka qaadatay in la ansixiyo golaha wasiirada, sida dad badan ay ku baahinayaan baraha bulshada, waxaana dooda tani ay tahay mid si aada loo hadalhayo. Xildhibaan Sacdiya ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay la tuhmayey inay si aada kaga soo horjeedo ansixinta xildhibaanada baarlamaanku ay ansixinayaan xukuumadda ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama uu iscasilay xogeeyaheedii gaarka ahaa oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah loo magacaabay. Wasaaraddan waxaa wasiir ka ah Maxamuud Beene Beene oo markaasi ka mid ahaa xubnihii sida aadka u diidanaa siyaasadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, kaas oo la sheegay in uu dhowr jeer oo hore uu markaasi kaga baxay heshiis uu la galay oo ahayd in wasiir laga dhigayo, laakiin waxa uu dagaal xoogan u galay in markaasi uu soo baxo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xubnahan uu soo magacaabay intooda badan ka dhigay kuwa saaxiib la ah ama kuwa markaasi isaga ka agdhow, si markaasi ayna xukuumaddan u noqon mid la isku tuurtuuro. Xukuumaddan waxaa sidoo kale ay si aada qeyb lixaad leh kaga qaadan doontaa ama markaasi la tuhmayaa in uu yaraan doono isku dhaceeda oo la ogsoon yahay in aysan markaasi ahayn mid markaasi qeybo kala duwan laga keenay, balse u muuqata mid markaasi isku dan ah, waxaana loo bixiyey magac ah Dan Qaran. Arrintan ayaa sidoo kale u muuqato tallaabo kale oo horey loo qaaday oo muujinaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya waqtigan ay diyaar u tahay in ay laba jibaarto howlaheeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qanciyey dhowr beel oo tabasho xoogan ka qabtay habka wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha loo kala qaatay. Waxa uu kulan gaar ah la qaatay u qanciyey beesha Murursade oo diidaneed wasaaradda la siiye oo ah garsoorka iyo cadaaladda, kaas oo wasiir ka yahay Xasan Macalin Maxamuud oo markaasi si aada u taageersan xukuumaddan ama dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajona si aada kaga soo horjeeday. Waxaa sidoo kale uu qanciyay beesha Mareexaan oo isku hayeen kuraastaas madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland iyo Galmudug, kuwaas oo si aada u diidanaa hanaankan loo maray magacaabista golaha wasiirada. Beesha Carab Saalax oo Sacdiyo oo ah guddoomiye ku-xigeenku ay kasoo jeedo ayuu sidoo kale la fadhiistay uu qanciyey, waxaana taas ay noqotay mid markaasi lagu qanciyo in xukuumadda ay taageerto.
Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Amaano Allah.